Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin balkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaare Roble oo xafiiskiisa ku qaabilay taliyihii hore ee NISA ka tirsanaa ee Fahad iyo Farmaajo ay shaqada ka eriyeen. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xukuumadda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in la xirayo jidadka Muqdisho, sababta iyo sidoo kale shaacisay. Axmed Madoobe iyo Rooble kulan ayay ku yeesheen Muqdisho, iyaguna maxay ka wada hadleen waanu eegi doonaa. Xafladda caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaargarowgeeda ugu dambeeyey ayaa soconaya. Ufuud kala duwan ayaa Muqdisho maanta soo gaartay, hogaamiyaasha maamul goboleedyada qaar iyo weliba xubno ka socda jabhadda ONLF oo iyana Xamar lagu soo dhaweeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu eegi doonaa warar ku saabsan beegsiga dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika oo sii kordhay. Wiilal ganacsigooda iyagoo jooga mar kale ay kooxa burcad Koonfur Afrikaan ay ku dileen gudaha dalkaas ayaan idinla wadaagi doonaa. Wararkaas iyo xogada ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Aan ku bilaabe, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xafiiskiisa Muqdisho ku qaabilay taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA, Jenaraal Cabdalla Cabdalla Maxamed, oo uu horey shaqa joojin ugu sameeyey taliyihii hore ee hay-addaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Inkastoo xafiiska ra-iisul wasaaruhu uusan wax faahfaahina ka bixin kulankaas, haddana Cabdalla Cabdalla oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay in Rooble uga mahad celinayo qaabilaada uu sameeyey iyo inuu mar kale dalka dib ugu soo laabtay. Waxaan uga mahad celinayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo maanta igu qaabilay xafiiskiisa, si rasmi ahna igu soo dhoweeyey inaan dib ugu soo laabto dalkayga hooyo. Waxaan u rajaynayaa guul iyo mustaqbal wanaagsan. Runtii ra-iisul wasaare Rooble waa badbaadiyaha qaranka. Waxa uu khatar badan u soo galay in dalkan doorasho ay ka dhacdo si nabad ah, wada ogol ah, xilkana lagula kala wareego si nabdoon, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Cabdalla Cabdalla oo horey NISA uga tirsanaan jiray. Haddaba xilka qaadistii lagu sameeyey haddii aanu si kooban u eegno, Cabdalla Cabdalla oo ahaa taliya ku-xigeenkii koowaad ee hay-adda NISA iyo taliya ku-xigeenkii kale ee hay-adda Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo Jaamac ku magac dheer ayaa labaduba xilka laga qaaday kadib 2 toddobaad oo qaraxyo sagxigay lala egtay agagaarka madaxtooyada, kuwaas oo ay dad badani ku dhinteen kuna dhaawacmeen. Dowladdii hore ma sheegin sababta xilka looga qaaday Cabdalla Cabdalla. Isagana waraysi uu siiyey VOA da markii xilka laga qaaday kadib ayuu ku sheegay inuusan ogeyn sababta xilka looga xayuubiyey. Xubinnimadii NISA ayaa laga saaray. War qoraal ah oo 1dii bishii sagaalaad 2018kii ka soo baxay hay-adda ayaa lagu sheegay in gabi ahaanba liiska xubnaha NISA laga saaray Jenaraal Cabdalla Cabdalla Maxamed, kaas oo soo noqday taliya ku-xigeenka koowaad ee hay-addan. Sababta ayaa lagu shaaciyey in salkay ku heeso waraysi uu siiyey Cabdalla Cabdalla VOA da oo eedamo culculusna ugu jeediyey hogaanka sare ee NISA oo uu sheegay in aysan u shaqaynin si waafaqsan nidaamka dowladnimada. Marka laga soo tago qaladaad uu sheegay inay ka jiraan gudaha hay-adda, ayuu carabka ku adkeeyey hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya inay noqotay mid lagu caburinayo shakhsiyaadka dhaliila madaxda sare ee dowladda federaalk oo lagu weeraro. Qoraalka NISA ka soo baxay ayaa lagu caddeeyey in go'aanka Cabdalla Cabdalla looga saaray hay-adda ay qaateen guddi la sheegay in la sameeyey, kuwaas oo baaris ku sameeyey sida hadalka loo dhigay qaladaadkii uu waraysiga ku galay. Si gaar ah waxaa farta lagu fiiqay in arrimaha xasaasiga ee uu bannaanka soo dhigay Cabdalla Cabdalla oo uu ku lumiyey xubinnimadii hay-adda, taas oo la sheegay inay ka hor imaanayso hanaanka shaqo ee hay-adda NISA iyo weliba danaha qaranka. Arrimaha xasaasiga ee daboolku ka qaaday Cabdalla ayaa waxaa qayb ka ah in dagaalamayaasha argagixisada ee Soomaaliya ay ku dhex leeyihiin gudaha hay-addan xubno, kuwaas oo si dhow ula shaqeeya una gudbiya xogta dowladda. Darajooyinkii ciidanka ayaa ugu dambeyn laga xayuubiyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 9kii Sebteembar 2018kii ka dhigay dhammaan darajooyinka ciidan kana ruqseeyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka sareeye guuto Cabdalla Cabdalla Maxamed, kadib soo jeedin ka timid agaasimaha guud ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xilligaas isagu hay-adda hogaaminayey. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa Muqdisho maanta ku qaabilay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo shalay soo gaaray caasimadda. Kulanka waxaa looga wada hadlay xaaladda guud ee dalka iyo diyaargarowga munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha oo la filayo in beri ay dhacdo. Rooble ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Jubbaland booqashada ugu yimid iyo weliba doorkii weynaa ee uu ku lahaa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Axmed Madoobe oo Muqdisho u yimid ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweyne Xasan ayaa lagu wadaa inuu kulamo kala duwan uu la qaadan doono madaxda ka qaybgalaysa xafladda. Xafladda caleemasaarka madaxweyne Xasan ayaa waxay dhici doontaa maalinta beri, waxaana ka qaybgelaya madax kala duwan, safiiro iyo marti sharaf kale oo heer caalami ah. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana maamulka gobolka Banaadir uu ka dalbaday dadka reer Muqdisho inay u dulqaataan inta ay ka dhacaysa xafladda caleemasaarka xayiraadaha dhici doona. 15-ka bishii hore ee Mey ayay ahayd markii ay dhacday doorashada madaxweynaha oo mar labaad loo doortay xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah xilka Ugula wareegay madaxweynihii ka horeeyey isaga, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku dhawaaqay in jidadka Muqdisho la xiri doono inta ay socoto munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha. Rooble ayaa sheegay in xafladda caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kasoo qaybgeli doonaan madax ka kala imaanaysa daafaha caalamka, sidaa daraaddeedna laga maarmaan ay u tahay in la sugo ammaanka. Waxa uu sheegay in wadooyinka Muqdisho la xiri doono laga bilaabo 10-ka fiidnimo ee caawa ilaa iyo 5-ta galabnimo ee maalinta beri ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in la joojiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyada gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo dadweynaha inta lagu guda jiro saacadahaasi. Sidoo kale waxa uu shacabka Muqdisho ugu baaqay inay dulqaad muujiyaan saacadaha ay socoto xafladda caleemasaarka madaxweynaha. Rooble ayaa faray taliska booliska inay u diyaargaroobaan ama ay diyaariyaanba gaadiid goobaha caafimaadka lagu geeyo dadka ay la soo darsaan xaaladaha caafimaad inta wadooyinku ay xiran yihiin. Go-aanka ka soo baxay xukuumadda ayaa ku soo aadaya xilli maalinta beri la filayo inay dhacdo xafladda caleemasaarka madaxweynaha. Madaxda ugu sarreysa ee xafladda ka qaybgalaysa sida madaxweynaha Kenya, madax sarsare ayaa ka qaybgalaysa xafladdaasi, waxaana ka mid ah madaxweynaha Kenya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, madaxweynaha Jabuuti iyo xubno kale oo heer caalami ah, kuwaas oo iyagu badankood la filayo in beri xilli hore ay yimaadaan Muqdisho. Madaxda ka qaybgalaysa xafladda ayaa isla beri galab dib ugu laaban doona wadamadooda, waxaana jidad kala furi doonaa marka ay dhoofaan kadib, sida hadda wararka soo baxaya ay sheegayaan. Muqdisho waxaa soo gaaray maanta xubno ka socday jabhadda ONLF, kuwaas oo ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka. Xubnahan waxaa hogaaminayey guddoomiyaha ururka ONLF, Cabdiraxmaan Maadey. Wafdiga waxaa garoonka Muqdisho kusoo dhoweeyey wasiirka amniga ee Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Wafdigan Muqdisho waxay u yimaadeen ka qaybgalka xafladda caleemasaarka, waxaana la sheegay in imaanshahooda uu yimid kadib casuumaad ay ka heleen madaxweynaha Soomaaliya. ONLF waxaa horey argagixiso ugu aqoonsatay dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo baarlamaanka uu diiday. Go-aanka ONLF lagu aqoonsaday urur argagixiso ayaa waxaa lagu baneeyey ama lagu banaystayba Qalbi Dhagax oo loo gacan geliyey dowladda Itoobiya, kaas oo hadda dib u helay xorriyaddiisii. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wakhtiga uu ololaha ku jiray waxa uu ballan qaaday inuu sixi doono dhammaan waxyaabihii ay qaladay dowladdii uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markana South Africa, kooxa burcad hubaysan ayaa xalay weerar dhaliya khasaare baaxad leh oo dhimasho iyo dhaawacba geystay waxa ay ku qaadeen dukaan ganacsi Soomaaliyeed ay ku lahaayeen deegaanka lagu magacaabo Khayelitsha oo ka tirsan degmada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, ama magaalada Cape Town aan iraahde. Sida wararka aan ku helnay, burcad hubaysan ayaa markii ay galeen dukaanka ku yaal xaafadaasi lagu magacaabo Khayelitsha, gaar ahaana halka loo yaqaano CB, waxa ay ku fureen rasaas xooggan oo ay la beegsadeen dhallinyaradii halkaasi joogtay. Inta lahuba, weerarkaasi xalay lagu qaaday dukaanka ganacsada Soomaalida ay ku lahaayeen Cape Town waxaa lagu dilay laba wiil oo Soomaali ah oo magacyadooda lagu sheegay Yuusuf Jowhar iyo Yaasiin Cumar, waxaana sidoo kale goobta iyana lagu dilay laba nin oo kale oo kasoo jeeda dalka Malaawi. Ciidamo ka tirsan booliiska Koonfur Afrika iyo dhalinyaro Soomaali ah oo gurmad ah ayaa gaaray goobta lagu dilay Soomaalida iyo dadkii la shaqaynayey, waxaana goobta ka baxsaday kooxdii weerar ka geysatay. Dilkaasi xalay loo geystay dhallinyaradaasi Soomaaliyeed ayaa imaanaya xilli sidoo kale deegaano hoostaga magaalada Cape Town lagu dilay muwaadiniin Soomaaliyeed, waxaana maalmo kahor isla Cape Town lagu dilay ganacsato kale oo Soomaali ah. Dalka Koonfur Afrika caadi ayay ka noqotay dilalka loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed.